Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato dilalka soo noqnoqonaya ee lala beegsanayo saraakiisha kala gedisan ee ciidamada Somaliland.
Hore ayaan uga hadlay dilalkii hore loo geystay. In badan baan ku boorinay xukuumadda in ay wax ka qabato dilalka ilaa dhowr iyo tobanka gaadhaya ee ka dhacay dalka. Nabadgelyo darra weeye waxaasoo kaleeto. Haddii nin darays gashan oo ciidamada qaranka ee Somaliland qof kale uu u quudho inuu xabad la beegsado, waxa weeye waa meel xun weeyaan. Xukuumadda waxaan ka filayay inay tallaabo adag ka qaado arrinkan si maanta aan kan maanta dhacay aanu dhacin. Kuwii hore ayaan hore ugu boorinay inay wax ka qabato, ilaa haddana waxba kama qaban. Adiga arkayo way gebgebleynayaan oo Soomaalida waxay ku mahmahdaa indhooluhu yaa dharbaaxa dabadeed buu gabadaa. Waxa weeye maanta iminkay carcararayaan oo markay dharbaaxadii arkeen dhacday ee haddana weli socota. Arrin fool xun buu ahaa, arrin aan u wanaagsanayn ayuu ahaa nabadgelyada Somaliland, shacabka Somaliland waxaan higsan u wanaagsanayn buu ahaa. Waxaanan ka xumahay in arrinkii laftirkiisii oo xasaasiyad keenay, dadkiina marka ay nidaamkii dowladnimo ay waayeen inay dowladda cadaaladdii u sugto, in ay hab qabaa'il ay adeegsadaan.
Murashax Jamaal Cali Xuseen ayaa sida oo kale waxa uu tacsi tiiraanyale u diray qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheeraa Casayr, oo dabley hubaysan ay dhowaan ku dileen deegaanka Biyoole oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Ilaahay naxariistiisa horta marka hore jannada ha ka waraabay. Mar labaad waan tacsiyadeynaya isaga iyo qoyskiisa ayaan tacsiyadeynayaa. Waxaan tacsiyadeynayaa agoontii uu ka baxay, ehelkiisa, qaraabadiisa, dhammaan shacabka Somaliland, ciidamada qaranka ee Somaliland kulligood. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannada ha ka waraya, samir iyo imaam ayaan leeyahay dhammaanteenba.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.